Asalaamu calaykum saaxiibayaal, soo dhawaada. Maanta waxaan sharxi doonaa cashirkeenii labaad oo basic ah. Waxaana rajeynayaa wax badan ka faa'iidi doontaan, maadaama hore usoo qaadanay dhammaan interface kala duwan, qeybaha After Effects-ga, sidoo kaleeto toolska, annagoo mid walba kortageyno aan sharaxayno. Cashirkan maanta muxuu quseeyaa? Marka cashirkan wuxuu quseeyaa badhanadan loo yaqaano layer switches, oo annagoo mid walba kortageyno oo sharaxaad ka bixino, tusaalana kasoo qaadan doono insha Allah. Waxaan rajeynayaa inaad wax badan ka faa'iideen cashirkii horena aad soo daawateen, kanna aad daawan doontaan insha Allah. Haddii aad u baahataan casharada ku jira YouTube feelashooda, haddaad u baahataan, waxaad kala digi doontaan dhankeena Telegram, oo xagga ayaan kusoo dhigaa, kusoo biira oo kala dega insha Allah. Waad mahadsantihiin. Cashirkeena maanta ayaan gudagalaynaa annagoo mid walba kortageyno layer switcheskan. Asalaamu calaykum saaxiibayaal, soo dhawaada. Maanta waxaan sharxi doonaa cashirkeenii labaad ee course-ka qaybtiisa basic ahayd. Waxaan rajeynayaa inaad wax badan ka faa'iideen qaybtii hore oo aad soo baraadkeyseen waxyaabaha sida toolska u shaqeeyaan dhammaan aa fahanteen insha Allah. Saa la socotaana, qaybtii hore waxaan ku qaadanay basic ahayd dhammaan toolska, annagoo mid walba kortageyno, practicana ka bixiyeenno. Toolskan annagoo mid walba kortageyno, practicana ka bixiyeenno. Maanta waxaan qaadanaynaa marka qaybtii hore wax ka duwan oo loo yaqaano layer switches. Waa qaybtan buttonadan kaaga muuqda dhammaan, saa ujeedaan, inta marka laga bilaabo video headingkan ilaa iyo parent linkigan waxay dhammaan buttonadaas ayaan mid mid u kortegi doonaa, waana sharaxi doonaa insha Allah. Okay, hadda waxaa meesha ii yaala, saa ujeedaan, waa sawir oo faras iyo gabara. Kanna waa muuqaal oo shimbir yar waa. Saa ujeedaan, midkan waa dhaqaaqa, midkan waa dhaqaaqa, macnaheedu waa sawir. Intana saa ujeedaan waa sawir iyo muuqaal. Okay, marka waxaan u gudbaynaa cashirkeena qaybtiisii koowaad oo loo yaqaano video hiding, waana ishaas saa ujeedaan. Ishaas marka faa'iidada noo qabanaysa iyo waxa guud ee noo qabanaysa maxay tahay? Qaybtan shaashadan waxa iigu jiro ee ii qarinaysaa. Macnaha haddaan si fiican kugu dhaho, aan tusaale yar kaa siiyo, sawirkaana click siiyey, kama helin. Macnaha sawirkan waa shape-ka igu batay, marka kanana iska qarshaan rabaa. Keliya ishaasaa click siinaysaa, inta waa ka qarisa macnaha, laakiin timeline-ka kama aadan qarin oo qayb kale waxba kama bedel maayo. Saala ajligeed waxaa samaysay in aad previewga shaashadaada, screenkaada waxa ku jiray aa qarisay. Kan kale haddaa ku darto, sidoo kale asigana waa qarisay. Macnaheedu marka maxay tahay? Faa'iidadeedu maxay tahay? Haddii screenkaaga waxyaaba badan ku yaalaan ama ku dhoob yihiin, mid mid aad iskaga qari kartaa. Okay, marka calaamadii koowaad ee ahayd video hiding halkaas ayaan u gudbaynaa. Waxaan gudagelaynaa audio mode. Maxay tahay faa'iidadiisa? Hadda kan saa ujeedaan malahan wax oo active ah iyo waxba noocaas, sababtoo ah waa sawir. Kan saa ujeedaan waa sawir, macnaheedu ma lahan cod ama yani waxyaaba kaas, waxyaaba coda, sababtoo sawirada cod ma lahan sida caadiga, shape-na cod ma lahan. Okay, laakiin kan waa video oo cod buu leeyahay. Codka uu leeyahayna waa kan ahaa. Haddii aad u baahato waa xiri kartaa, waa furi kartaa. Muuqaalkan hadda noo shidan annaga haddaan fiiriyaa, muuqaalkan noo shidan codkiisa ma maqleen haddii saan noo yahay, laakiin haddii aan furnaa oo cod leeyahay muuqaalka marka hore waa maqlaysaa. Sidoo kale L haddaa tiri, xarafka L, adoo qaybtan audio joogo video yahay, halkaasoo kale intaana waxaa rabtaa inay kuu shidnaato, wixii ka dambeeya inay kaa danto. Keliga waxaa siinaya audio levelskaas keyframe ku rujinaysaa. Hal daqiiqa tegaysaa, danna hal birqsiya tegaysaa, danna waxaa samaynaysaa waa badinaysaa. Meeshan plus aa dhahda, macnaha codka kor usii qaada. Qaybtan minus aa dhahda, codkii hoos u geysa oo low ka dhigtay. Faa'iidadiisa halkaas waa asigane. Okay, marka aan ka gudubno, naga soo xir. Okay, marka waxaan gudagelaynaa qaybtiinii saddexaad ee loo yaqaano dhibicdaas oo loo yaqaano solo button. Solo buttonkaas wuxuu noo qabanayaa in aan screenkeena, tusaale yar haddaan haddana idin siiyo, shape-ka koowaad intaan abuurayna, qaybtaan aan click siinayna, kan labaadna inta ayaan ku abuurayna, saan soo jiidayna. Okay, kan saddexaadna waxaan ka sameeyanaa mid dheer ayaan ka sameeyanaa oo ilaa gees gees gaarayo. Okay, intaas aan ku ekeenaynaa, waa iska soo xiraynaa, intana waa iska soo xiraynaa, qaybtaan waa iska soo xiraynaa. Saa ujeedaa marka screenkeen hadda waxaa yaalaan kow shape, laba shape, saddex shape, afar sawira ilaa iyo hal muuqaala. Sologa marka faa'iidadiisa maxay tahay? Haddii aan u baahdo sawirkaas keliya, intaan kale aan u baahnin, maadaama screenkeena jam uu yahay oo buuxo, click ayaan siinayaa. Fiiriyaa, waxaan siinayaa click, sawirka keliya ayaan click siinayaa. Maxaa dhacay? Intii kale waa iga qarshay macnaha. Okay, waxaan rabaa markaan shapekan kore ayaan rabaa, shapekan xariiqadan keliya rabaa, waxaan kale muu baahnin. Okay, shapekaas ayaan click siinaynaa. Okay, mujida wuxuu noo qabtay macnaha screenkeyga buuxay. Saas darteed waxaan u talagalay inaan waxaan kale iska qarsho, saan kan aniga u arka keliya qaabka usoo baxayo kale, ama qaabka animation aysan ku xirnay qaabka usoo baxayo kale, ama asoo yani saan u yaalay qaabka u yaalay iyo waxaas inaan arkaa rabay.
Saas darteed sologaas ayaan click siihaynaa, danna inta kale noo qorsinaya, kan keliya noo fasaxaya. Marka faa'iidadiisa halkaas ayay noo taalaa kaasne. Sidoo kale aan iska daleedno, uma baahnin hadda wax kaleetood. Okay, marka saaxiibayaal, hadda waxaan u gudbaynaa qaybteena xigta oo ah lockga. Okay, qunfulkan aa ujeedaa marka lockga loo yaqaanaa sidiisa banaanba shaqadiisa isagana waxay tahay waxyaabaha noo yaal hadda meeshan ama layerska inta noo yaal inaan midna dhaqaajin markaan aan rabno ama oo naga dhaqdhaqaaq, sida backgroundka oo kale. Hadda labadan sawir haddii aan highlight gareeyaa, aan kadib taabtaa qaybtan qunful, saa ujeedaan waa xiranta, ma la highlight garey karo, ma la taaban karo, waxba laga bedeli ma karo. Wax walba haddaa ku samaysaa kuwa furmi maaya ilaa inta ka tagto mar kale aad haddana soo furto, ilaa inta ka tagto mar kale aad haddana furto. Okay, markaa furto wuxuu kuu saacidaa inaad wax ka bedela karto, wax ku dara karto, coloranti wax saac karto. Okay, iyo textiba way ku dara karto. Sidoo kaleeto haddii aan xirnaa hadda fiiriya, shapekanna waa xirayaa. Shapekan hadda waa xiran yahay, background ka hooseyn waa xiran yahay, laakiin kan waa furan yahay oo farasta, ma garateen? Marka faa'iidadiisu waxay tahay inuu kuu lock gareeyo layerka aad u baahan tahay keliya markaas. Okay, haddaad ayaga dhan u wada baahan tahay waa wada xiri kartaa. Haddii hal xabis inaad ka reebato rabto oo shapekan oo kale waa ka reeban kartaa, colorada iyo waxaas kasii bedela kartaa. Kaasna makaa dhaqaaqayo, macnaha makaa yani kaa warwareegsamaayo. Tusaale oo kale rotation aa gacanta kaaga dhici karto, ama meel kale inay gacanta kaaga dhacdaa diidan tahay, ama effect gooni inaad ku dartaa diidan tahay, ama inaad wax ka saartaa diidan tahay. Lockgaas keliya inta badanna backgroundada lagu xirtaa oo yani u dambeeyo oo inay kaa dhaqdhaqaaqan aad diidanayso oo hawsha markaa qabanaysaa. Marka inta badan shaqadiisa waxay tahay lockgan inuu kuu xayiro ama uu kuu xiro mid keliya aad u baahan tahay. Markaan ka gudubno, waxaan u gudbaynaa label. Okay, marka waxaa noo xiga label button. Macnaheedu wuxuu noo qabanayaa labelkan in aan colorada kala bedelno layerskana. Hadda kan saa ujeedaan waa green, dark green waaye, oo inta waa kanaa saa ujeedaan waa dark green. This one waa muuqaalkii, waa yellow caadiya. Blue waa kanne, waa shapekeena. Ma u baahana marka inaan meel kale tagno oo howl fududa noola sameeyaba, oo waxaan tegaynaa labelskan hoostiisa. Blue oo kale waxaan rabaa yellow inaan ka dhigo, waa kaasaa. Okay, text yani dark greenkan waxaan ka dhigayaa asina brown ayaa ka dhigayaa, waa kaasaa, asigana waa ka dhigmaya. Muhiimadiisa maxay tahay marka? Tusaale oo kale adi textiga inta dhooban, inta waxaa ku yaala shape, inta waxaa ku yaalan icono, dhexda waxaa ku yaala sawir weyn. Intaas waxaa rabtaa textiga meeshan ku wada yeele hal color ayaa ka wada dhigay oo wada yellow waa ka dhigaysaa oo isxijinaysaa. Dhanka kaleetood, saddexda kaleetood oo inta ku yaalan oo sawirkaasna waxaa ka dhigaysaa blue, inta waxaa ka dhigaysaa waa adig koox koox inta iskugu xiran yihiin ayaad waxaa u samaynaysaa inaad isku geyso. Waa adiga yani adoo isugu xiray, waa macnaha koox koox, yani kooxdan waa color, kooxdanna waa color, kooxdanna waa color, teamskan. Okay, marka aniga hadda labadan labada koreyso, kan u koray kan u hoose waa isku color. Macnaheedu waxay tahay inta ay ii wada xigaan. Okay, marka maxaa marka u baahanaa? Marka faa'iidadiisu waxay tahay saan u ogaana, saad u aragteen, haddii yani meeshan ku yaalaan team oo textiga, intaadii ku yaalaan team icona, intaas waa hal color, intaana waa hal color. Si aad u dareento marka layerkan waa icon aa leedahay, markaas horaa kasoo qabanaya, sababtoo inta waxaa ku yaal icono, dhankan textiga ku yaalay oo brown ku waay, brown ku waay ma textiyadeeda. Marka okay, marka hawshu kuu fududeynaya macnaha inaad hore ka ogaato yani layerka aad markaas rabto qaybta xigto, textiga miya ama animationkii iconka lahaya ama iconka animationka lahayna, waxaasoo dhan aad ku kala ogaanaysaa. Okay, marka aan ka gudubno marka qaybtaas. Sidoo kale qaybtan layer namekan waa macnaha waxba saas hadda uma baahan kan, inta badanna ma adeegsan doono oo ma la isticmaalabo, oo waxa waay keliya source name iyo layer name uu kugu kala bedelaya bis. Source name, layer name uu kugu kala bedelaya muhiimadiisa. Okay, aan ka gudubno qaybtaas yarta. Okay, marka meeshan ayaa muhiima shay layerska inaad si fiican u fahanto isku daya insha Allah. Shay layerskan faa'iidadiisa ugu weyn waxay tahay timelinekan. Timelinekan faa'iidadiisa taalaa. Okay, haddii aan shapekan buluga aan click siiyaa shay layerskan, danna aan halkaas click siiyaa, wuxuu iga qarinayaa timelinekeena uu ka qarinaya, meeshan wuu ii saarnaanaya. Haddii aad sidoo kale aad u baahantay inaad inta ka qarisana, waad soo celinaysaa, danna ishaad kasii xiraysaa. Adoo inta ka xiray waxaa sameyn ishaad kasii xiraysaa, inta waa ka qarisa. Marka inta wadan kuu saaran yahay, inta saa u qaadadana waxaad saameynaysaa halkaas ayaa ku dhufanaysaa, inta waa ka qaada. Markaas hadhow see u soo ceshay inaad meeshan click siisaa, danna isha ka qaadaa, wuu kuu soo gelaya. Sidoo kale inta kasii qaadaa, wuu kuu shaqeynaya, layerkana wuu kuu soo gelaya. Marka shay layerskeena wuxuu noo shay layerskan wuxuu qabanayaa icon layerska intii buuxaan oo tirada badan. Hadda tusaa control C, control V aan leeyahay.
Okay, saxir aan tusaya, Control C, Control V kalaan leeyahay. Okay, lix, saddex, saddex, lix, sagaal, sagaalkan layer waxaan rabaa marka in aan hal kamida soo reebto, intan ii wada yaalaan. Okay, waxaan rabaa marka, saa ujeedaan, waa iskor saarsaariyi, macnaha wixii dhammaay kan keliyaan ka raba, waana kan u koray, inta kaleetood uma baanin. Keliya waxaan samaynaysaa Control A wada leedahay, asiga keliya waxaa ka qaada control, waxaa qabanaya control keliga aan siinay, kadibna danna intaan kale ayaa ku highlight gareysma. Intaan kale markay ku highlight gareysan, keliga ayaa siiyay shay, danna halkaas ayaa click siinay heading oo ku dhamaaday. Marka layerska dhammaan waa iga qariyay. Halka keliya oo ii reebay waxay tahay aan maanta adeegsan kara animationkiisa waa this, waana layerkan shapeka aan abuuranay. Intaan kale waa ii muuqataa. Markase intaan kale ugu xiraya, ayagana aan u raacsiinaya, screenka uu bixinaya. Waa tegaysaa, waa highlight gareynaysaa keliya, kan keliya ka reebay, maadaama aanan hadda aanay shay layerska click siinin, ishaan ka xiraya, intana waa ka xiraya. Labada dhinac markaan waa nadiif ay iga taa, kan keliya yaal. Marka animationkiisa hore ka gelaya, markaas waa hawsha hore fududaanay markaas. Okay, marka aan ka laabano, Control Z, Control Z aan leenahay si aan u laabano booskeenii hore saddexda xaba ahay. Okay, marka saddexdii xaba ayaa noo haala, saa ujeedaan. Intaas ayaan u gudbaynaa shay layerskeenana. Shay layerskana si guud wuxuu noo qarinayaa timelinekan. Timelinekan maxaa u jeedaa? Waa layerska meeshan kuu dhooban. Haddii aad yani u baahato inaad qariso mid kamid a, keliya halkaasaa click siinaysaa, dan halkaas ayaa xiraysaa, waa kuu qoriyay macnaha. Haddii aad soo celinayso, click ayaa siinaysaa headingka, danna qaybtan ayaa click siinaysaa, wax kale adoona samayn. Intaas hadaa samaysaa, macnaheedu wuu kuu shaqaynayaa. Okay, marka saas ayaa ku samayn doontaa insha Allah. Shay layerskana halkaas ayaa u gudbaynaa. Okay, marka saaxiib yaal, waxaan u gudbaynaa markaas collapse transformation, waana xidigtaas oo tirada badan la xidigaha tirada badan la bixinayso icon buttonkaas. Okay, marka soo u shaqeeyaa buttonkaas. Okay, marka soo u shaqeeyaa, marka right click leedahay qaybtan bannaan, then waxaan leenahay new solid yar aan soo abuuraynaa saan u aragno, 400 400. Okay, colorka blue, normal, halkaas ayuu yaalaa. Marka waxaa ii soo galay hadda active oo ii noqday, saa ujeedaan. Okay, active maadaama uu ii noqdo, marka muxuu ii qabanayaa? Haddii aan hadda ku tusaa click hadda intaana siin, hal mar aan shaashadeena soo dhaweeyo. Okay, full ayuu ii saareen, saa ujeedaan. Meeshaan waxaa ka dareemaysaa xoogaa yara jajab, saa ujeedaan. Okay, aan hal mar aan toosiyo, maya, zero aan ka dhigayaa. Okay, adiguna hal mar aan soo dhaweeyo, side aan soo dhaweeyo qaybtan, saa ujeedaan. Yani layerkeena korka, yani shapekeena, yani heeraradiisa waxaa ujeedaan jajab saaid inuu leeyahay. Haddii aan click siiyaa, wuxuu noqonayaa clear uu noqonayaa macnaha. Okay, waxyaaba isbedelaya, saa ujeedaan. Okay, saa ujeedaan waa isbedelayaa, saa ujeedaan, laakiin iconkeena waa eber, waa macnaha qualitygiisa. Okay, halkaas ayaan ugu gudbaynaa kaasne. Okay, marka saaxiib yaal, hal mar aan iska fogeyno screenkeena, intaas daa ugu gudubna kaasne. Okay, marka waxaa noo xigo calaamadan quality and sampling ay ku qoran tahay. Ayada marka maxay noo qabanaysaa, maxayna tahay? Okay, marka calaamadan marka qaybo kala duwan ayay leedahay oo tiro badan. Saad u aragtaan, waxaad tegaysaan layerskan, dan waxaa ka dooraya quality. Saa ujeedaan, best waa leedahay oo Control U ah plus Control U aa leedahay, Control plus U aa leedahay shortcutkeeda. Draftiga waa Control Shift U, wireframe oo kaleeto Control Alt Shift U aa leedahay. Bilinearkan waa asigana Alt B y, B cubigana waxaa waaye Alt Shift B. Intaan ayay ka kooban tahay marka calaamadaas. Calaamadda marka faa'iidadeeda hal mar ayaan wax yar idinka dhaho. Kan ayaan ku tusaa sawirkan. Okay, wax yar ayaan soo dhaweynayaa. Gabadha hadda waxay noo saarantahay bilinearka ayay noo saarantahay. Saa idin tuso hadda, hal mar idin tuso. Wajidan bilinearka ayay noo saarantahay. Okay, waxaan rabaa marka inaan ka bedelo. Saa ugu bedelo, halkaas ma tigi kari maanta dhan. Qaybtan ayaa click siinaysaa. Fiiriya wax dhacayo, mujeedaa? Waxay haddana noo saaran tahay quality ayaa tegaysaa, dan waxay noo saaran tahay b cubiga noo saaran, saasoo noqonaya b cubiga. Okay, haddii aan mar kale haddana isku dayo inaan bedelo. Okay, mujeedaa calaamadan kaleetoodna waxaa waaye iyadana, saa ujeedaan, quality aan tegayna, draft waa macnaha draftigan saan oo kaa dhigayaa. Marka calaamada oo draftiga qaabkan ay u janjaro u leedahay oo halkaas ay u jeedaa, dhankan ayay kasoo jeedaa, halka kuwan qaabkan u jeedaan ayagana oo bilinearka. Marka saas ay u dhexeeyaan quality-ga sawirkaaga oo kaleeto ayaa wax badan kala duwanaya. Marka inta badan waxaa la isticmaalaa bilinearka ayaa la isticmaalaa oo nadiif ah, xoogaa yara oo normal ah. Okay, kaas ayaan adeegsadaa anigana inta badan uu ii saaran yahay.
Marka halkaas ayaan u gudbaynaa kaasne. Waxaan rabaa marka inaan tuso sidoo kaleetood FX-ka muxuu yahay. Marka asiga hadda annaga nooma wada shaqaynaysaa ujeedid. Sababta mataqaanaa? Sababtoo FX-kan waxaa laga maamulaa wixii effectiga ah kusoo dartaa shapekan ama shapekan ama sawirkan ama sawirkan kaleetood. Hadda haddii aan effect tagno, aan ku qornaa tusaale fill ayaan ku qoraynaa. Fill waa macnaha effect colorka looga bedelayo wax walba oo meesha yaalaan. Okay, clickgaan siinaa, guduud ayuu ka dhigay, automaticna guduudka inta badan saaran yahay. Okay, clickga qalinkaas soo dooraynaa, dan qaxwigaas brownka ka dhigayna tiqda. Okay, marka saa ujeedaan waa noo shaqeynaya meeshan, FX waa noo furma. Haddii aan Control X ka dhahaa meeshan wuu ka baxaya, mujeedaa? Control Z aan leeyahay, wuu soo gelaya. Inta ay ka maamulaya adoo inta tegay oo click soo siiyey waa ka maamuli kartaa, waa ka xiri kartaa, waa ka furi kartaa. Adoo inta joog timelinekaada inta click siisa waa ka furi kartaa, waa ka xiri kartaa, oo furi kartaa, waana ka xiri kartaa. Okay, marka faa'iidadiisa halkaas ay tahay. Haddii aad yani effective badan kusoo dardartaa, inta ayaa ka maamuleysaa ama inta effect controlka ayaa ka maamuleysaa, tii ku fududaataa. Markaas asigana faa'iidadiisa halkaas ayay taalaa. Okay, marka kaasna halkaas ayaan ugu gudbaynayaa. Waxaa noo xiga marka motion blurkana noo xiga. Marka motion blurkan asigana faa'iido badan ayuu leeyahay inta badan. Okay, kan intii dhig hal mar waa yaraa rabaa ama kan iga daleed xoogaa yara. Okay, kanaan rabaa markayna waxay idinka tuso. Halkaas ayaan dhiganayaa centerka. Danne waxaan soo dooranaysaa hore toolska ugu soo ark pen toolkan, anchor pointigaas aan soo dooranayaa. Okay, saa ujeedaan kan wuxuu leeyahay anchor point. Maadaama pen toolka soo dooranay, anchor pointigan wuxuu ku saacidaa anchor pointigaada, yani keyframeka meesha hadhowta animationkaada ka bilaabi doono oo ka dhaqaaqi doono oo meesha uu saaran yahay ayuu hadhowta ka bilaabi doona sheekadaada. Haddii scale haddii ay tahay, yani sheeg position, halkaas ayay sheekadaada ka bilaabi doontaa. Marka anaga hadda halkaas uu yaala waa naga qarsan. Saa ujeedaan dhibicdaas yartaa waa haddaa inta idin geeyo dhibicdaas oo kale waaye anchor pointiga meesha uu yaalo ayaa animationkaadana ka bilaabanaya. Hadda centerka ayaan dhigayaa. Okay, centerkaas ayaan dhigayaa. Centerka markaa dhigay, position ayaan leenahay, B4 pen ayaan click siinaya, kan ayaa ii soo baxayo, click ayaan siinaya halkaas anoo joogo. Dan halkaan ayaa tegayaa, dan halkaan ayaa tegayaa. Kadib dhankaa raba ayaan u jiidayaa. Tusaale dhankaana u jiiday ilaa iyo waxaan geeyey halkaasaan geeyey derbiga. Okay, marka derbiga markaan geeyey waxaan sameeyey marka animation ayaan sameeyey. Saa ujeedaan, fiirinayaa, animation yar ayaan sameeyey. Saa ujeedaan sida dhaqaaqa ayaan sameeyey macnaha. Okay, marka dhaqaaqaas waaba sameeyey, muxume seen ku dareynaa marka motion blurka? Waa muhiimadiina sax. Clickgaa siinaysaa, danne halkaas adoo joogo dhexda, saa ujeedid hadda qeybihiisa kala duwan quality full ayuu yahay. Halkaas ayaan click siinaya, wax dhacaya fiiriya, mujeedaa motion blurka? Okay, fiiriya, si smooth ugu baxaya, macnaha si qurxoona u baxaya oo dhinacaas u aadaya. Laakiin haddii ma lahayn afartigiisa caadi aan u arkeyna macnaha markuu socday. Okay, faa'iidiisa asigana waxay tahay inuu xoogaa shape-kaada kuu qurxiyo oo yani haddii aad pen toolka oo kale wax badan ku xariiqdaa oo animation u bedeshaa oo kale, inuu maanta dhan laalaabadkaas oo laalaabanayo inuu qaab qurxoon usoo baxo oo u laalaabmaado. Okay, intaasna kaas ayuu gudbaynaa. Waxaan gudagalaynaa qaybteena kaleeto marka. Okay, marka saaxiib yaal, haddii intaas u gudbnaa motion blurka, asigana waxaan sameynaa marka 3D-gan. 3D-ga asigana marka faa'iidadiisa maxay tahay? Tusaale yar haddaan idiin soo qaato, asla asigan usoo qaadanaya shapekan, haddii aan u baahanahay dhinaciisa ama xaglihiisa kale, sida geeska dambe gadaala, dhex korkaana, dhexdaan, geeskan kale inaan aragno markaan rabno ayagoo yani 3D, waxaan click siiyanaa qaybtan mujida 3D-gaas ayaa click siinaysaa si aad u aragta dhinaciisa. Okay, waxaa leedahay R aa leedahay rotation, kadib qaybtan Y-da samaynaysaa mujida dhinacaha ay arkaysaa. Okay, cashir dhammaystiran oo ku qaadan ayagoo weli muuqaal qurux badan laga sameynayo, horena usoo gudbi 3D-gan ayagoo practicana qaybta toolska ayay ku jiraan, basic ay ku jiraan qaybtiidii ka horreysay qaybtan labaad. Sidoo kale cashir dhammaystiran hore waa ka diirshaa idiin sheegay, cashirkaas ma soo daawan doontaan oo waa practicee doontaan asigana. Weliba cashirkaas waxaa lagu dhisayaa project dhammaystiran ayaa lagu dhisayaa oo icon iyo lasoo gelinayo insha Allah. Xagga taga kadibna soo daawada insha Allah qaabkan marka 3D-ga loo sameeya asigana. Okay, hadda geeskan ayaa ujeednaa, dhankaa rabnaa ayaan ka dhigaynaa. Marka annaga dooqa iskale markaas zero hadda iska dhe dhimalahan iga furdhe. Okay, asigana 3D-ga faa'iidadiisa waxay tahay dhinacaha inaad aragto. Okay, faa'iidadiisa asigana waxay tahay inaad dhinacaha aragto shapekan. Okay, marka waxaan u gudbaynaa parent and linkigan. Linkigan marka faa'iidadiisa maxay tahay? Linkigan marka faa'iidadiisa waxay tahay inaad layerkan oo socdo aad layer kale ku xirto. Tusaalada yar aan siinaya marka textiga meeshaan ku qoraya bannaan fiiriya.
Xarfahan iska qoraya, ekio kale tusaale iskaga qoraya. Danna waxaan sameynaynaa 72, maadaama inta waa soo weyneynayaa. Okay, wax yar ayaan rabaa, meel yar inaan ka siiyo. Fiiriya, halkaas ayuu ii yaallaa animationkan. Intuu kasoo bilaaba, halkaas ayuu kasoo bilaabanaya. Haddaan shidaya, mujida wax la socda malaha. Haddii aan rabo shapeka inuu kan ku dhago, linki aan ugu xiro, waxaan sameynayaa, maadaama uu kan shapeka yahay horaanoo joogo, waa kor saaraya keliya. Danna waxaan qabanayaa linkigiisa wareegsan, parent linkigaas, danna halkaas ayaan ku dhejinaya. Hadda ma ka haraya, macnaha muuqaal ahaan ma ka hari doono, wuu raaci doonaa, wuuna la soo laaban doonaa. Ujeedaa, hadda soo laabasho uguma xiran, laakiin animationka qaybta hore le ugu xiran, saa ujeedaan. Okay, wuu la raacaya. Marka adinka hadda tusaale oo kale, yani hadda kan waa shape caadi, waxaad u baahateen oo kale. Hadda cashiro badanaa weliba kusoo qaadan qaabka layers aan isugu xirayo. Marka waxaan rajeynaya inaad ka faa'iideysan doontaan asigan, insha Allah soo daawan doontaan oo aan soo gudbiyo. Okay, saa ujeedaan, marka mid walbo mid kaloo raacanaya dad ku xirta. Hadda haddii xatii aan muuqaalkan weyn aan ku xirnaa, aan soo qabanaa linkigiisa, danna aan shapekaas ku xirnaa, shapeka ayuu raacaya. Mujeedaa area mujeedaa, shapeka ayuu raacaya. Wax walbo aa ku xirtaa, macnaha waa israacayaan hawshaas. Animationkaas kan koowaad ma ku xirtaa, kuwa kalena waa ku daraya ku leeyahay macnaha. Marka saas ayaan ku dhameynay maanta cashirkeena, insha Allah. Waxaan rajeynayaa wax badan ka faa'iidi doontaan layer switcheskan, insha Allah. Waxaan rajeynayaa inaad ku yaran soo practicay doontaan. Cashiro practice u badanna waa soo gelishay YouTube-ka. Waxaan rajeynaya adikan inaad practicaysan kuwaas. Haddii aad basic u baahan tahana, qaybta playlistiga taga, danna qaybta basicga ku dhufta si aad u daawataan casharadaas, insha Allah. Marka waxaan kula talaa casharada inaad dhamaysataan si adigana wax badan u faa'iidaan, insha Allah. Waxaan idin leeyahay guuleysta. Halkaas ayaa maanta cashirkeena kusoo xirnay, waana mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Cashirkan iyo cashirka xigo.